Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, ciyaartooydii iyo maamulkii, iyo waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa Ilaahay oo halkay nagu kulmiyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo nimankii sida fiican aada ogeydeen ka ciyaartooy ahaan inoo soo dhaweeyey, ee sida fiican inoo soo garab qabtay, hadday noqon lahayd koobka iyo adigu wixii aan u baahnaynba dadkii naga soo caawiyey. Mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa nimankaa abaalkii ka dhigay inay koobkayga dhex keenaan maanta, Gacalle Group of Companies. Laakiin waxaa xaafaddeena aada ugu yar dadka dhalinyarta gacan qabta. Iminka halkan oo kale maalintii aan u nimi, Cabdixakiim buu ahaa ninkii u yimi Gacalle Group of Companies. Waxaa u ciyaarayay saddex kooxood oo kale, haddana laynama celin, garmaan baa layna siiyey oo layna soo dhaweeyey. Dee abaalku intaas unbuu ka bilaabmaa. Dadku nin intaa ku taray unbaa wax kasii weyna ku tari karaya. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar saddexaadba nimanka Gacalle Group of Companies. Abaal weynna waanu haynaa.
Marka hore dhammaan aad baan idin salaamaya marti sharafta halkan joogtaa. Waxaan u ciyaaraynay Gacalle Group ayaan u ciyaaraynay. Koobkii waxaan qaadnay shalay baan qaadnay, Rabadaan kabacdi buu dib u yaro dhacay. Marka shalay buu insha Allah shalay buu soo dhamaaday. Waxaan halkan markaa uga sheegaya kooxahan la group koobka ku jiray 16 kooxood bay ahaayeen. 16kii kooxood annagaa maanta ka guuleysanay. Kooxuhu degmooyinka o dhan bay u badnaayeen oo ay ka socdeen stadionka ka socotay Axmed Dhagax, qaar Maxamed Moogey ka socdeen, qaar Maxamed Xali bay ka socdeen, qaar Libaaxyada ka socdeen, qaar Masalaha left ayay ka socdeen. Marka koobka waxaa loogu magac daray oo loo dhigay Cali Sanyare, Ilaahu naxariiste. Iminka koobkii annagaa qaadnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo ciddiina gacan qabatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa marka koowaad Gacalle Group, marka labaadna waxaan mahad celinayaa Guulaad Gacalle oo markii aan la soo hadlay ii sheegay inay laba kooxood kale u ciyaarayaan, haddana aan celine ii dhameeyey hawshaydii, koobkii lacagtiisiina bixiyey, garamaantiina kuwii ugu fiicnaa aan noo soo iibiyey, waan anagu doorano, welibana choicekayga ku dooranay. Marka aad baan Guuleedna ugu mahad celinayaa. Kooxdaydii guuleysatay ee cid walba u badnayd ee dhan walba kasta ahaydna aad baan ugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa kooxdan ku ciyaareysay magaca Gacalle Group oo runtii dadaal badan gelisay sidii ay magaca iyo sharafta iyo maamuuska uu leeyahay kambanigani u ilaalin lahayd. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mulkiilaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhiirigelinta dhalintan u baahnayd ee taagnayd waktigeedii in la taageero. Annagoo insha Allahu tacaala u hayn doona oo abaalkaa ay gashadeen ciyaartooygan qiimaha badan ee xaafadda iyo meelaha kaleba nooga kala yimi. Tartankan horta qiimaha badan leh ee lagu xuseeyay Allah u naxariistay marxuum Cali Sanyare waxaa dhigay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani dhigay oo uu ku suntan yahay, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno siday iyaguna laftooda u dhiirigeliyeen dhalinyarta. Marxuumkaa dhintayna lagu xuseeyey, waxaan leenahay Allah u naxariisto marxuumka, juhdi badan iyo dadaal badan buu geliyay arrimaha bulshada, wasiir buu soo noqday. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa wasiir iyo meel ka sarreysa inuu jannada Ilahay ka siiyo haddii Alla ka dhigo. Waana u mahadnaqaynaa xisbiga Wadani oo runtii aada u dhiirigelin badan sameeyey. Waxaan mar kale ku soo noqonayaa Gacalle Group, runtii motivation bay sameeyeen, dhalinyarada kusoo jiidanayaan. Maanta mujtamaceennana waxa u badan waa dhalinyarada. Sida Cabdixakiin sheegayo, iyadoon Cabdikariin oo mulkiilaha lala soo hadal marka hore, Guuleed baa lala soo hadlay. Guuleed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo ka wakiil ahaa un dee ninka mulkiilaha iyo dee faamiligiisa kambaniga ku midoobay. Aad iyo aad baan Guuleed ugu mahadnaqaynaa iyo kambanigaba kolley xogta way hayaan oo annaga maanta babaradii dee muxuu ahaa tartankii soo dhignay. Waxaan u sheegayaa, fariin yar baan u dirayaa kambaniyada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo waddanka, specially xaafadan Maxamuud Haybe. Runtii kambaniye ka waaweyn baa jira, waa laydinka fadhiyaa inaad dhalinyarada garab qabataan oo reerahaba waa isku taageertaan oo shirarka waa isku taageertaan, laakiin midda meesha ka maqan waxa weeye cududii waddanku lahaa iyo cududii degmadu lahaydba idinkaa la degay ganacsatay marka laga reebo Gacalle Group.
Meelo waaweyn baan uga fadhinaa oo xaafaddu leedahay inay u qabtaan tartamo oo magaaladu leedahay, kuma koobayo xaafadda keliya taa. Gacalla Group mar kale aan u mahadnaqayaa. Tartankii waa sidnaa Guuleed iyo Gacalla Groupba Cabdikariimba. Waxaan kusoo dhaweynayaa isagoo ka wakiila Guuleed Gacalle.
Annagu Gacalle Group ahaan mar walba waxaan ku dadaalaynaa sidii dhalinyarada dhammaan magaalada Hargeysa iyo xaafadda gaar ahaan baan u garab taagnaan lahayn. Intan aynu hawsha ku qabanay ama dhalinyaradan aynu ku ciyaarayay magaca shirkadda, marka sida caadiga ah loo noqdo dadku kolley waxay ka eegayaan dhalinyaradu wixii ay ka helayso ee ah ama dhiirigelin ama dirays loo iibiyo ama waxyaaba noocaas. Laakiin mar walba waxaa ka badan marka dunyada caadigaa la eego cidda magaceeda lagu ciyaaraya wixii ay ku faa'iideyso. Waa waxa ugu wanaagsan ee lagu xaysiisan karo, meheradana kor u qaadi karaya, ganacsiyadana kor u qaadi karaya. Intan waa bilow oo waxaad kusoo beegateen meheradiyo bilowa, idinkuna idinkoo bilowa ayaa waxaad samayseen guul weyn inaad ku bilowdaan. Waxaan rajeynayaa intaa iyo in ka badan in la wada joogi doono, guulo intan ka badan la gaari doono, dalku horumari doono, ciyaartoygu noqon doono wax loo baahan yahay ee aanu noqon wax isagu u baahan ganacsiga. Oo waynu ognahay adduunyada waynu ka warhaynaa dhammaan naadiyada ciyaaraya iyo cid walba loo ciyaarayaaba waxay macno sameynaya waa ciyaartoyga. Intaasoo qandaraas laysku dul bedelayo, la doonayo garanka yar halkaa wax lagaga qoranayo, ay soo kordhay in garabkii wax lagaga qorto, waxaasoo dhan value bay u sameynayaan businesska. Kolley dee dalkuna in badan buu nabad ahaa, waddadii horumarkana waa lagu dhacay, ganacsiyadiina way kobceen. Muhiimadda marketingka iyo ganacsigu uu leeyahayna kolley waa lasii fahmaya. Marka mar waqtigu idiin hilin doona baa iman doonta oo idinka laidinkala eryin doono, anigu saan rajaynayo. Idinku waajibkiini waad qaadateen, koobkii si fiican baad uga qayb gasheen, ciyaar wanaag baad muujiseen, akhlaaq wanaag baad muujiseen, isla markaana wixii ugu muhiimsanaa meesha loo tagay baad inoo soo qaadeen ood kusoo guuleysateen. Taana kolle waxaad ku gaadheen waa midnimo iyo dadaal iyo karti iyo idinkoo xil iska saarayey magaca meheradaad ku ciyaarayseen, ixtiraam badan oo muujinay. Marka taa anigoo ka wakiila walaalo Cabdikariin Maxamed Aadan Gacale, waxaan leeyahay si kal iyo laaba ayaan idinka mahad celinaya, maadaamaad magacii iyo maamuuskii u lahaaba meeshuu lahaa aada dhigteen. Insha Allah annagana waxaad naga rajayn doontaan in intaa iyo in ka badan aan idinla garab taagnaano, oo aynan ku koobnaanin siisanaal keliya iyo Rabadaan xilli wax la qabto oo dee dowladdiiba iyo wixii la qabanayaaba xilligaasa, laakiin insha Allah waan idinla garab taagnaanaynaa. Idinkuna waxaad tihiin qayb ka mid a ganacsiga oo ambassadors u ah, isla markaana meel fog gaadhsiin doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan islaam.